Wallahi nin weyno footballera maanta ila soo hadlay. Aw raggaas way iska fadhiyaan, way aamusan yihiin. Un grand footballeur, dhag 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 dhag, bash, gooshe, goosheeyadii khatarta. Aw raggii goosheeyada? Hay, qori dheeroo laandheer waxay u dhiibteen qori casaa oo footballka ambiance ka dhigay, oo raaci jirnay, oo baaldiga u qaadi jirnay, balaayada u qaadi jirnay xerada kubadda. Aaw raggii repriska khatarta, tacklekii, tackleerintii aw? Raggii kufranga yaqaanay ya cataye, ninkii toddobada la caymadi jiray magaris iftiin waa la badnaa yaa. Aw raggii? Aw stiidkii khatarin bay walahaayeen. Fee mid la oranay, fee mid la oranay, ciyaarleerha isaguna wuu la carari jiray kubadda. Mike Tyson, Mike Tyson waa odaga, waa odaga lacag yaroo la retraite unbaa la siinaya. Odagu hinfaaraysa 58 ans, 27 ans, laakiin wuu iska celiyey, iska dhabay, wuu iska dhabay odagu is hayaa. Ee waxaan leenahay arrintaasi, waxaan leenahay ninkaasi iyo raggaa is haysta, waxa weeye wadaniga waa inaad ka hesho. Dadku way nila wada socdaan, way aamusan yihiin. Ceebtiinan iyo baqbaqdiinan iyo boodboodkiinan iyo sii socdan iyo soo socdiin waa nila wada socdaan. Artikelena ma garanaysin, xataa durwaayadii xeerarka adduunka ma garanaysin. Waa qacya bog baa ku wala wadiin. Waa sida erbebeedu maanta qacyo bog, kubadiiba qacyo meel kasta waa wasakhaynaysiin. Fiicnayd 30 sannadood baa Olombiga waxba helin. Caashigaraad ba taan xanuun ka qaado oo iminka aan ka arki laanahay, oon sidaan ugu celcelinayay 30 sannadood ayaan waxbanu helin, waxbanu helin, ay ka xanaaqday. Waa run, adduunka xaggee laga arkay? Ka dhaqmoonaynba waddankiina kamaba dhaqmoonaynaba. Waxaan ka hadlaya anugu Netherland, hadday dowladdu sportka lacag bay bixisa, hadday wax soo yimaan waa chef de mission la eriyaa gebigiisoo dhanba, baski systemkii baa lacag gelinaya ciyaalkii maaha. Waddankii sportku adduunku tusaya waa business. Waddankaasi waa sportif, dad sportif, dad nool, dad waa lagu wala imanaya. Maanta yaa noo imanaya? Yaa war u hay kubaddayni? Warba looma hayo. Internationalka orodka ma badinayno. Siciid Kaajuub baa ku dhego oo meeshii ku suuxaya oo sanadkii 10 kilomitir oo caataa dadka ka iibiya oo carruurta iyo masaakiinta dariiqa ka soo wala ururiya oo garamaan u gelgeliyo, orodyaan ka wala dhiga, basuu ummadda u khaayimaya oo hutaalo iska dhadhisanaya isaguna. Sanad kasta u fiirso, carruur yar belbeliya meelaha yar kasoo yaro ururiya. Kii xunaye Ismaaciil Oday leeleera registreegahaa ee Belgica si fiican u registration ayuu u yeedhaa. Ay wallaahi masaakiinta yar, ciyaalka yar iyo naagu soo wala qulqulucsi, ciyaal yar waxba soo wala culculi buu meesha keenaa. Fe footballer weyn baa watay Farax, way garanaysa Farax jaar baay, oday khataraa dhalay iyadana infirmier major baa dhalay. Ciyaaro mas odayaasha fiicnaa leer infirmier majorka ku wala badnaa afarta kuuteyba hodadan hodooyinkay wala deganaayeen. Weliba haddaa u fiirsatid oday yaruma dusha deganaa. Haa, fe uu orod badnaa, baashuu la carari jiray. Imanka u barjeeyaa, yaa war haya dadkaas isboorka? Yaa war haya isboorka? Ma shaqeeyaan, meel kama shaqeeyaan. Rag kalana wala qabsaday, compagnie kaloo très dangereux wala qabsaday oo isku wala haysta oo article garanayn oo waxba garanayn. RBB-da Maxamed Jaamac baa ku xidhan yahay, kan baa ku xidhan yahay, fataal baa laga wala dhigay isboorkii. Isboorki waxaa laga dhigay dad wala très dangereux, taariikhdoodii aabahoodii aabahood ka awow ka awow sportif baba haynba, waxay isboortka garanayn oo qasab direeskii, dharkii direeskii tenue-gii baa lagu soo galayaa xeradii. Xitaa isboorkiina wadaga arkay maanta waxaa ku wala jira armeygii baa ku jira, gaara bibliga balaayaa ku jira, kan baa kan ka caawinay. Maxaa Maxamed Jaamac Ducaalow ka baxa hawsha isboortka? Adugu Jamhuuriyadda Jabuuti ilaali, hay ilaali, maxaa la dhahaa, nabadda ilaali, xagga isboortka ka wala baxa. Haddii kale ma gaadhayna meel fiican. Cabsidan buu isboortka ku jiri iyo problematiga. Ha, anu khatar ma hayn, anu ping-ponga khatar ahaa.
Footballka walaalkayga weyn baa khatar ahaa iyo kuwayga yari famigayga. Anagu wala sportifin baan haynaa. Marka xaafadeedu waxay xaafadda wala sport, afar kiibdekaaday lahayd, basket bay lahayd. Kiibdekaadkan anuu ciyaar jiray, rag waaweyn baan qasabta aniga. Tii kale haddii lai diido meesha dhan baa anu qarooda ku jijibin jiray. Waa laysi kay dooran jiray, qasab waa laysi kay dooran jiray. Maalin baa Ramadaankii waxaayo waaweynka marka ciyaarayo ey qacdayda anuu meel waa heli jiray. Tii kale adeer waa meesha waa lama ciyaaraya oran jiray. Fe alle maxaa fe wax ka dhigay. Les commissions de nomination mises à la place par le ministre des Sports. Ah, war ninkan ministre des sports ma noqon karayaba. Ninkan baa meesha kala wadwado problem Xasan hay. Ninkan footballer buu boorka aan jiray, laakiin meeshii federation uu khalkhaliyey sportkii. Hay. Bal Hiba siday u shaqaynaysa iyo kuwa kale siday u shaqay, isagu waa meeshani qaylo unba ka socota iyo buuq. Hay, meesha kala deji, awoodaadu ma lihid. Raggan ma demisoonayn karaya qasab. Hay, adu ma xukuntid. Cashigaraad, Siciid Kaajiyo iyo raggan ma xukuntid, mise way kaa wala sareeyaan iyo kan federationkani ministerka sportka ma tihid aw awooddaadu markaa de raggan naga wala dhaadhici, waddanka ka dhaadhici. Aduu awood ma lihid baan umalayaa. Cashigaraad way ka awood badnayd. Aniga awal bay iga oran jirtay, waa kan, waa sidaa iyo sidaa, way ku caayi jirtay, way ku xamin jirtay. Haye haye, minister president yar markuu minister ka sare, ministeradeyna maanta awood ma laba. Ministeradeyna awood bay lahayn awal. Ministeradan waa magacan bay iskaga joogaan bis. Hay, meeshan hagaajiya. Meeshan waxay u baahan tahay clean A Z inaa la nadiifeeyo, ilaa sekreteerka, ilaa ka hooseeya, ilaa ka saxeexaya, ilaa wixii meesha ku wala jiro dhan oo la nadiifeeyo. Minister, president jadiid oo federation way corruption, dad is og oo iminka is ogaanaya oo si fiican oo wala shaqeynaya shicibka si fiican. Maaha inuu nin trésorier dhigto, kan xaggan dhigto, waa wala maafiya isla wala shaqeynaya. Sekreteeradii baa ninka la shaqeynaysa waxba sheegin oo og tahay wuxuu ninkan ku jiro, kan wuxuu ku jiro. Sidee buu waddanka ku dhaqaaqay markaa? Oo maxaa u shaqo tagtaa marka adigu difaacaysa khaayinimo, marka adigu haddaa sekreteera tahay oo dirac weyn oo bacalaanka la soo hoyata, hambash hambash hambash, waa khalad. Shaqadiina oo dhan baa wala khalada. Tu n'es pas satisfait. Waxaa soo samaysay khaayinimo baa u sara kacdaa, kusoo sara kac, u shaqo tagtaa, aa kusoo sara waxda. Hay, sheefkaagii baa ogtahay inuu khalad ku wala jiro. Signalement ma samaynaysiin. Signalement waa wala samayn lahaydeen, waa la kala wala biqi lahaa. Hay, mucaarad saxna maanta ma haysano oo waddankii u kacaya oo israacsan. Maanta waddanka muxuu la dhibaataysan yahay? Mucaarad baana jirin. Muxuu waddanku dhibaatadan iyo dikadan jajaban iyo waxaan isku kala jaabaysa? Rag baana jirin oo wax ka dhaqmoonayn mucaarada oo asala oo hadday wax arkaan beritoo la kacayo banaanbaxaya. Waa dadoo la kala wala iibsaday oo been iyo balaayo ninka niila imanaya. Wejigooga akhrista, anagu wejigaa akhrisanay, anaka nama akhrisan karaysa, anaka muraayad kaa xidhanay. You cannot play with us. Wallaahi billahi, waddanka wuxuu ka dhintay waa xagga xabad mucaarada. Ma maanta boorkeenii baa saa noqon lahaa? Ma ragga ma hadli lahaa? Way naga wala cabsoon lahaayeen. Rag laga cabsoonaya hadday jiri lahaayeen oo wax sameynaya, dikadaha u joogsanayo, xitaa violon oo la kala cab ma hortaada 100 milyan baanka looga soo saaran lahaa, la xadi lahaa ambasilio. De rag ma jiraan, rag mucaarado asala jira waddanka ka naxayn, rag la wala kala iibsaday oo wax laga wala hayo, ama kuwii saxdana way cabsoonayaan, waa kuwa cabsida waali ka qaaday, naxadin ka qaaday, timi wala caddaaday. Laakiin mucaarad saxa oo asal ma dikadaheena saan ugu daawan lahayn? Makartasiis iyo siis iyo Saylac baa saan ugu daawan. Dikada waa la wala jijibin lahaa. Meesha ninaa la wala jijibiyahayd. 100 goor baa la hagaajiyey, way soo noqonaysa. Waxaa u soo noqonaysa meeshan baa wala buushay noqotay, jawaanaha ku wala xirxidhan hoosta. Waa impossible. Materiaalkii fiicneed ee waxa lagaga soo saarayana ma haysano. Way yar kakabayaan, way yar hagaajinaya, waxaas waa wax soconaya.
Waxaa la doonaya inaan booyado khatara lasoo qaado, wala kaameraagii wadata la eego problématique jira, marka dambena buufisa khatara, naqas khatara lagu soo tuuro. Ya. Marka waxa weeyaan waa sida fédération. Waxaan leenahay Suleymaano walaalkayow, nin weyn baa noqotay, nin weyn baa tahayna. Waxaa la yidhi port awal footballeur weynna ma ahan jirin baa arbitre yar, markii dambe kuwa biyaha qadqaadaa ahaan jirtay. Ado calaa kulli xaal maanta meel fiican baa gaadhay. Fédération Djiboutien International waa lagu yaqaanaa, waa ku jirtaa Afrikaan. Way kuu noqon weyday, waa isdhaadhicisay, aa ku soo noqon meesha. We are not happy inaad kusoo noqotay. Aniga kuwo badanba waxa weeyaan personnellement waxa weeyaan ma doonayno walaalo. Qofku hadduu isdhaadhiciyey, wuxuu isku dhaadhiciyey waa is og tahayna. Meeshana maskax jadiiday u baahan tahay. In badan baa maskaxdaada lagu waday, waxba way ka soo bixi weyday. Bal maanta u daad maskax kale, fikir kale, chance waddankan haddaad jeceshahay, chance dadka. Bal kuwan tartamayaan eegi doona, iyakuna faa'iidada keenaan iyo isku kala jawaabka keenaan. Laakiin inaan qaylada ummadda ka daysiin weeyaan. Waa is haysatiin ininkoo zero résultat, baashashkii baa ka buuxiseen. Maxaa leedaha tan iyo tan iyo tan iyo tan fartaan nigu fiiqaynaa. Hadda annaguna dalka waa niga wala xignaana, weliba waa naga wala boobteen. Droit sax hadduu jiro nama agmarmari lahaydeen. Systemka kuma weli jirin. Dadkii khatarta aniga way ii sheegeen, waana sikiin daawanayaanu dadkii asalka ee wadaniga ee footballeerintii ruwaayadiina.